Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Duur wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray.
Faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay deegaanka Aboore oo hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan.
Qarax khasaare geysta ayaa waxa uu ka dhacay degmada Daynile ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed u diray hambalyo iyo fariin ku saabsan xuska dhalashada xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee.
Culumowdiinka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka dalbadeen ummadda Soomaaliyeed in laga qayb qaato dhismaha masaajid ku burburay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne.
Duqeymo xoogan oo lagu garaacay goob ay iska uruursanayeen Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Maxkamadda maamulka Puntland oo xukun ku riday rag ka tirsan Al-Shabaab islamarkaana weeraro ka geysanaya magaalada Gaalkacyo.
Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah
Dowladda Sacuudi Carabiya oo ballanqaad culus u sameysay shacabka Falastiiniyiinta. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Marka laisku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii oo kooban, bal iminkan u diyaar garooba qodobadaasi qodobo kaloo intaas ka faahfaahsan oo idiinsii ambaqaado duurnimadani wadajir Cabdi Axmed Xuseen ee Qara Cabdulaahi Cismaan.
Ayna ku bilownay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen deegaanka Aboorey oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana soo baxaya faahfaahino dheeraad ah. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Yaasiin Cali Axmed.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka oo ka dhacay deegaanka Abuure oo qiyaastii 20 kilomitir u jira degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka ee Macawisle ayaa sheegay inay ka hortageen weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada, islamarkaana iska difaaceen weerarkii xagga Al-Shabaab kaga yimid. Sidoo kale ciidamada deegaanka Abuure waxa ay sheegeen inay khasaare gaarsiin xubnihii Shabaabka ee weerarka soo qaaday, islamarkaana ciidanka deegaanka dhankooda uusan jirin wax khasaare oo soo gaaray. Gudoomiyaha magaalada Abuure ee gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn waxa uu sheegay inay xaqiijiyeen dhaawaca laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana hadda deegaanka iyagay ku sugayn xaaladdu ay tahay mid degan.
Nimankii oo nabadiidka ahaa ee xalana soo weeraray.
Waa gartay.
Maal 8 saac oo daqiiqooyin dhimanayna soo weerareen, waana la iska difaacay. Insha Allah laba nin oo dhaawacana waa qaadeen, annagana nabadgelyaan ku nabad qabnaa, waana carareen. Dagaalku wuxuu ka dhacay tuulada meel agteeda oo xarun jaamacad meesha oo duntay derbigeeda, meesha difaaca ciidanku ka galay, difaacii laga galay iyagoo dheelmanayo oon war loo haynin oo arliga meelay joogaan aan war laga helinay soo galeen. Niman asal dhagraal badan ay aan dhagraashii meeshay kusoo dhuunteen. Lumashaadkii markay yimaadeenna waa laysku arkay, xabadaan laysku bilaabay. Maasha Allah, kabacdii ayaga dhaawacaa gaaray, annagana waa nabad qabnaa. Cadowgaas marka saasaa lagu jibiyey, waana carariyey. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah inta dambana waa daba joogi doona insha Allah. Hadda magaaladan joognaa iyaguna waa iska baxeen webigii iyo beerigii nawaaxigii hoose, ciidamada tuulada nawaaxigeeda cirfaheeda iyagoo difaac adag haysto, wax shidahuna kama taagna. Aad iyo aad u fiican yahay beledku, xasiloonihiisu aad u degan. Waxa uu soo waada nimanku waxawaaye weliga noo dhexeeyo, mar alla markaan isgalno soo gudbaan webigay soo gudbaan, markay soo gudbaan waa noo yimaadeen, waa la isweeraraa webiga, marka alla marka la israacana webigay soo gudbaan.
Waa gartay.
Marka qoraxsinkay degan fiican ku leeyihiin, meeshaasay nooga soo gudbaan, meeshaasaan annaguna iskaga caabinaa. Weligii kama gudbi karno, hadda qabiilooyin kalaa degan iyo weeraro kasoo socdo nimankaasaa. Marka meeshaasay weerar nagu haya. Cilaadka waa niyahow, meesha horta waa dhul iska howda, waa dhul iska cadow. Marka nimankan waa ay aan meesha laga dharbaaxina, dharbaaxsin ay ku tagaan ayna raxsin ka arag, maalin walba waa kugu soo tagayaan. Marka meesha nimanku abiilay ka qabaan inay deegaan ka dhigtaan oy degaan oy dadka la heshiiyaan oo wax badan goosaynayaan, waana laga diiday. Marka dhibaatooyinkaasi cawadoona lasoo dheelmanayaan la taagan ciidanka deegaanka waaye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed u diray hambalyo iyo fariin ku saabsan dhalashada xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Mustaf Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed u diray hambalyo iyo fariin ku saabsan xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyadoo maanta ay ku beegan tahay 12-ka bisha Rabiicul Awal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba muslimiinta caalamka wuxuu ugu hambaliyeeyey dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay si wadajir ay gacmaha isu qabsadaan, sidoo kalena dhibaatada iyo marxaladda adag ee ka jirta dalkeenna looga baahan yahay inay si wadajir ay kaga baxaan.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka iyo dibaddiisaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan rabaa ummadda inaan ugu hambaliyeeyo maalinta farxadda leh ee dhalashadii rasuulkeena caleyhi salaatu wassalaam uu dhashay, oo adduunyadu isbeddelka weyn uu ku yimiday, oo adduunyadii berigii jirtay adduunyo ka duwan ay samaysantay wixii ka dambeeyey oo dhan. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaay khayru khalqillaah, ummadda loo soo diray, Ilaahay usoo diray, loogu soo diray in uu hanuunka iyo maxaanku iraha wadada toosan ee adduunyada iyo aakhiraba ku toosan inuu ummadda Ilaahay ku hanuuniyo, asoo soo gaarsiiyey fariintii rasuulka. Intii uu joogay caleyhi salaatu wasalaam waa la ogyahay taarikhdiisa meeshuu soo maray. Kudaysis suuban iyo dabakac suuban ayaa noogu sugnaaday. Inta daba kacdayna waa inta adduunyada dhurowday. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha ku salliyeeno rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa kadib waxaan leeyahay dhaqankiisii iyo hogaamintiisii iyo maxaa cibaadadiisii iyo intaba kudaysiga uu wanaagsan ayaa noogu sugnaaday inaan ku daysano waaye. Annaguna maanta weliba maalinta aan ugu baahi badannahay, ugu muxuu ahaay baahi badannahay inaan ku daysano, hanuunka qaadano, waxyaabaha qaarkood yaryarkaa xumaanta iyo xiqdiga aan iska dhowrno. Diinta Islaamka waxaa la yidhaha waa diin waqti kasta iyo meel kastaba ku suuban, zaman kasta oo la joogana way ku suuban tahay waana ku saxan tahay, meel kasta oo la joogana waa ku suuban tahay waana ku saxan tahay. Dad Soomaaliyeed 100% muslim ah, abka ab iyo maxaanku iraha ka awoowe muslimiin ahay ayaan nahay. Nolosheenna, dhaqankeenna, habnololeedkeenna ayaa ku salaysan diinta Islaamka. Walaalayaal, kuwa qaabka daran ee qalluuciyey ee waxa aan maxaanku iraha habboonayn iyo bidcada iyo midda waxa qallooca ku jira keenay adduunyada, khaasatan dalkeena ka dhigtay meeshii maxaanku irahdaa qalloocaas in adduunyada looga faafiyo la rabay, maya ayaan dhahnay, maya ayaan dhahnay. Annaga oo maxaanku irahdaa lafaheenna, adduunyadeenna iyo aakhiradeenna annaga kow ugu danaynayna marka horeba. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahayaa ballan qaaday diintaani inuu ilaalinayo, laakiin annaga ka ummad ahaan, ka muslimiin ahaan, annaga ayaa muxuu ahayna mas-uuliyadda wanaagga adduunyadeenna iyo aakhiradeenna maanta iyo kuwa naga dambeeyaba aan maxaanku irahdaa qaadana ay tahay. Taasaana ku jirnaa. Nimankan khawaarijta ah ee la garanayo ee cahdiga rasuulka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa, dhegeystayaal, oo ka hadlayay xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan qarax miino oo ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxan lala eegtay gaari uu la socday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka sirdoonka ee degmada Daynile, Cabdiraxmaan Cali Waqooyi. Goobta uu marayay taliyaha ayaana mar qore qaraxa ka dhacay. Taliyaha qarax lagu weeraray ayaa la sheegay inuu ka badbaaday weerarkaas, waxaana la xaqiijiyey in taliyaha uu caafimaad qabo, islamarkaana ilaaladiisa qaar ka mid ah halkaas ay ku dhaawacmeen. Taliyaha nabad sugidda oo u qaabilsan degmada Daynile ayaa marar hore ka badbaaday qaraxyo sidan oo kale ah lagu weeraray, waxaana mas-uuliyadda sheegtay ururka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyay halkaas ay ka sameeyeen qaraxyo iyo sidoo kale weeraro toosa.
Culumudiinka magaalada Beledweyne ayaa ku baaqay in laga qayb qaato masjid ku burburay qaraxii maalintii Sabtiga ka dhacay magaalada Beledweyne. Mustaf Cali Cadow mar kale hanoo faahfaahiyo.
Culimada magaalada Beledweyne ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha masjid ku burburay qaraxiisi midaaminta ahaa oo 23-kii bishan ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Culimada ayaana sidoo kale waxay sheegeen in saameyn xoogan uu qaraxan u geystay masjid ku yaala magaalada Beledweyne, taasi oo markaasi sababtay inuu masaajidku u xirmo. Culimadan ayaana waxay ku baaqeen bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka ku nool gobolka Hiiraan inay door ay ka qaataan sidii markaasi dib u dhis iyo dib u hagaajin loogu sameyn lahaa masjidkan ku burburay qaraxiis midaaminta ahaa ee 23-kii bishan ka dhacay magaalada Beledweyne. Culimadan ayaana sidoo kale waxay sheegeen inay muhiim ay tahay.
Masjidkaas oo saad wada ogtihiin ah masjid jaamica ku jira masaajidda culumta islaamka kuwa lagu barto masaajidda ugu badan, masjidkaasoo aad jamaaco aad iyo aad u tiro badanna ay jamaacadiisu ay ahayd oo ku taxnayd. Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahi subxaanahu wa tacaala walaalkii loo waqfayna asagana Ilaahi subxaanahu wa tacaala allaha qabriga ha ugu nuuro. Masjidkaas ayaa ku sugannahay oo taariikhdu markay 23-kii bisha sagaalaad 2023 qarax aad iyo aad u weyn ee ka dhacay Beledweyne uu saameeyey. Sidaad wada arkaysaan, waxaa inoo jooga culamaa udiinkii iyo indhihii magaalada oo masaajidka oo isbuucan xiraa maanta raba inay ummadda muslimiinta la wadaagaan. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo fadiilat الشيخ العلامة المرب الشيخ محمد نور، فليتفضل.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العظيم. بارك الله فيكم. Sida walaalkuu sheegay, masaajidkaas dhexdiisan ku sugannahay. Wixii ka muuqdan waa midan ishin u jeedo aad u arkaysaan. Maadaama dadka muslimiin ay yihiin, wax kastoo marka dhibaato markii ziyaado marka waa inay isugu kaalmeeyaan wixii karaankooda. Ruux kastaba adduunyada wixii ku camalfalunba aakhiro looga jaazinaya, lagu abaalmarinayaa. Marka waxaan leenahay, maadaama saa ay tahay, muslimiinta meel ay meeshay joogaan, meesha codkayna gaaro, muuqaalkayna oo gaaro, waxaan leenahay masaajidkaas waa ujeedaan, waa beytun min buyuutillaah oo lagu akriyo duruusta islaamka dhammaanteeda, haddii tafsiir tahay, haddii naxwadii tahay, aaladii, haddii furuucdii tahay. Waxa aad u jeedaan badankood waa talaamiiddii wax baranaysay. Marka nooca ruuxii wax ku bixiyo adduunye aakhiro waa liibanayaa.
Culuumudiinka magaalada Beledweyne oo dalbanaya in laga qayb qaato masaajid ku yaala xaafadda Kooshin, gaar ahaan agagaarka ajabka weyn Oo qarax ku burburaya kuwaasi ahaayeen. Duqeymo xoogan ayaa lagu garaacay goob ay isku urursanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku yaala gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Cabdixakiin Xasan Cali ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa duqeymo diyaaradeed oo saaka ka dhacay agagaarka degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaasoo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Duqeynta ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday goobo ay isku urursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku taala deegaanka lagu magacaabo Cali Xeyle ee gobolkaasi, sida ay noo sheegeen ilo dadka deegaanka ahaa. Macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan, maadaama uu dhacay xilli aroor ah, islamarkaana uu ahaa bartilmaameed lala eegtay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa diyaaradaha ay gafureegayeen deegaano kale oo dhaca gobolka sida Galhareeri ilaa Kalabeer, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee dagaalka adag ay kula jirto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug oo ku aadan weerarkaasi dhanka cirka ah ee lala beegsaday xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii ciidamadu toogasho ay ku dileen saddex xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay nolosha ku qabteen mid kale kadib howlgallo ka dhacay deegaanka Bulacle isla gobolkaasi, oo ay haatan dhaqdhaqaaqyo ka wadaan ciidamada huwanta ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogagga shacabka ee deegaanka. Galmudug ayaa hadda ka mid ah meelaha ay haatan ka socdaan dagaalada ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo khasaare badan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee lagaga saarayo deegaanada ay ka sugan yihiin Galmudug ayaa ka soconaya saddex jiho oo kala ah dhinaca gobolka Mudug, dhinaca magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale dhinaca degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana muddo ka badan 50 maalmood magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ugu sugan arrimahan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo halkaas ka dhigtay xarun kumeel gaar ah, islamarkaana ka hagaya dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee lagaga xoreynayo bariga dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan deegaanada gobolka Galgaduud iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Gobolka Mudug ayay sidoo kale ciidamadu ka wadaan howlgallo ballaaran oo ka dhan ah kooxdan, waxaana ciidamadu ay ku dhow yihiin deegaanka Caad. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo halkaas ka mid ah mas-uuliyiinta ka hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in ciidamadu maalmaha soo socda gebi ahaanba gobolka Mudug ay ka xorey doonaan qeybaha ay kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab.
Dhegeystayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa warbixintaas. Waxaa soo jeedinayay waryahayga Cumar Muxudiin Cumar, halkaan ku sheegnay Cabdixakiin Xasan Cali.
Maxkamadda maamulka Puntland ayaa xukun ku riday rag ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaa oo weeraro ku saabsan qaraxyo iyo dilal ka geysan jiray magaalada Gaalkacyo. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Maxkamad militari oo dowlad goboleedka Puntland ah ayaa xukun ku riday saddex nin oo ku eedeysan in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay geysteen qaraxyo iyo dilal ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ragga maxkamadda la horgeeyay ayaa kale ah Maxamed Deeq Salaad Cabdi, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 20 sano xabsi ah. Ismaaciil Daa'uud Jirow ayaa lagu xukumay 30 sano oo xabsi ah, halka Cabdulqaadir Abuukar Sheekh Maxamed lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. War ka soo baxay maxkamadda militariga ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in dhammaan saddexdaasi ruux ay qirteen dembiyada lagu soo oogay, sidaa awgeedna maxkamaddu u cuskatay eedeymaha iyo sidoo kale qiraalkooda. Qareenada difaacay dadkaasi ayaa sheegay in aanay jirin qirasho ay sameeyeen dadka ay difaacayeen, balse maxkamaddu ay gaartay go-aanka ay soo saartay, waxaana ay sheegeen inay qaadan doonaan raafaan. Xabsiyada Puntland waxaa ku xiran dadka qaar oo da'du ay ka hooseyso 20 sano, kuwaas oo loo soo qabtay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay geysteen dilal iyo sidoo kale qaraxyo ka dhacay deegaanada maamulkaasi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee.
Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha warka duhurnimo. Waxayna ka hadli doonaa ama kusoo qaadan doonaa kulamada kala duwan ee caawa ilaa galabta la ciyaari doono hadduu Alla idmo. Barcelona habeenkii xalay ahaa waa la taakeeyey, 2 gool iyo 2 gool ayay ciyaartoodii kusoo dhamaatay. Chelsea, Arsenal, Liverpool, Man City caawa ayay wada ciyaari doonaan kulan ka tirsan EFL Cup-ka. Real ay sidoo kale caawa ciyaari doonto. Xubinta sportka noo joogto.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha. Markaana akhbaraadka dibadda.
Safiirkii ugu horeeyay ee Sacuudiga u qaabilsan Daanta Galbeed ee loo haysto ayaa ballanqaaday in qadiyadda Falastiin ay bud dhig u noqon doonto heshiis kasta oo lagu wanaajinayo xiriirka dalkiisa Israa'iil. Safiirkani ayaa hadalkani ka jeediyey imaatankii wafdigii ugu horeeyay ee boqortooyada Sacuudiga oo ku taga Daanta Galbeed muddo tobanaan sano ah. Boqoshadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xukuumadda Washington ay hormuud ka ahayd wadahadallo u dhexeeya Israa'iil iyo Sacuudiga oo loogu gobol xaarayo in loo dhiso xiriirka u wanaagsanaada labada dal, Sacuudiga iyo Israa'iil. Toddobaadkii hore madaxweyne Cabaas ayaa sheegay in heshiiska Bariga Dhexe nabad lagu raadinayo uusan suurtagal noqon doonin in Falastiin la siiyo xuduud buuxda.
Warkii aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa. Cid alaale ciddii uu seegana waxay mar kale dib ugu daalacan karaan isagoo maqal iyo qoraal page-ka internet ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiraawe.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay.